Oo marka aad dhex geshid waxay kuu sheegayaan waagii Farmaajo Mashuunguli iyo Banaadiri iyo Shaanshi, Raxaweyn iyo Hawiye meel ay u wada dacwoodaan ayaa jiray. Dowladdii Farmaajo markay joogtay sharciga waa loo sinaa, laakiin maanta waxay ku leeyihiin Hawiyaha isagaaba dhibanba, Raxaweynaaba naga roon, saasay ku leeyihiin. Ha, marka dhacdadan macnihii dhacday hadda waxaan ogaan karnaa gabadhan cisbitaal, macnihi gabadhan 5,000 aan idin siinaynaa, korontaa dishay, macnihii godkaa lagu rido in hooyadii aabbihii iyo familka hoose arrintana kor yaan loo qaadin. Jimcihii sababta uu ninkan u lahaa waxaa weeye in kiiskan ay doonayeen in la qariyo. Kiisas kaloo hore loo qariyey baa jira oo hadda aan la sheegin oo aan rabo inaan idinla wadaagno. Gabar ayaan dhexdaasa waxaa jirta iyaduna guri xildhibaan ka shaqaynaysay oo laga soo tuuray dabaq. Gabadhaasi in la kufsaday baa loo maleeya, laakiin anigu kuma dambaabi karo. Dabaqaa laga soo tuuray gabadha, dad iska danyar ayay ka soo jeeday, shaqaale guri bay ahayd. Shacbaankii iyaduna isla Boondheere gabadh 13 sano jir ah oo Raxaweyn u dhalatay ayaa guri shaqaale loo geeyey. Waa 13 jir. Guriga waxaa iska leh nin agaasimo guud dowladda federaalka Soomaaliyeed ah, islaantiisana moolka Muqdisho Mall ayay sheer ku leedahay. Labadabana waa Abgaal. Islaanta Muqdisho Mall hadda daraad qaraxa ka agdhacay bay sheer ku leedahay. Ninkana agaasimo guud ee dowladda federaalka Soomaaliyeed waay. Dowladdu 25 agaasimay leedahay, agaasimo ka mid ah waay. Gabadhii marka Shacbaan ilaa iyo soon wuu isticmaalayay, macnihii wuu ka macsiyeysanayay, islaantana ma oga. Gabar yar waaye, 13 jir waaye, bomaatuu u marin jiray. Marka gabadhii markii dambe waxaa lagu ogaaday lacag tira badan iyadoo wadata ayay xaafadda la timaaday. Mar walba lacag badan bay wadataa. Hooyadeeda waxay ku tiri, war adiga lacagtan tirada badan intee ka keentay gabaray? You're 13 years old, guri baa ka shaqaysaa, inta aad qaadatid waa naqaanaa, intaanoo lacaga intee ka keentay? Waxyar ii dulqaata, sheekadaas waa idiin dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Nacam, nacam, hello, wacalaykum assalaam. Walaalkay, live aan ku jiraa, ma arkayse wax maa ii sheegi lahayd? Labadeena ismaqlayna. Ay ii sheeg hadda, macnihi liveka intaan ku jiro hal daqiiqo. Kow. Warka waa ku jirnaa, ii sheeg hadda hal daqiiqo, waa dhammaystiraynaa. Haye. Saldhiggii waa lasoo, macnihii way idinka qabteen, waa lasoo xiray dadkii. Haye, maxaa kale? Berri. Sunaa dishay. Haye. Awood uma lihinba inaan sheegno. Warka waa cad yahay, meesha waa lasoo galay. Marka ugu dambayntii maxkamadda berri aa u ballansantihiin. Naaska bidix, qoorta, naaska bidix, dhabarka, intee kale?
Lugaha, dhabarka, naaska bidix iyo qoorta. Marka waa qof macnihii dagaalamay oo macnihii diiday in la kufsado, saasay u egta aad iyo aad. Alxaasil, hadda macnihii xukun sugayaalaa tihiin, nimankii waa la hayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saasaa laydin dhahaye waaye walaalkay, waa mahadsan tahay. Haye, marka dhammaystir buu ahaa. Ma arkayse macnihii gabadha ehelkeedaana soo wacay hadda intaan live ku jirno. Ma arkayse warka aan sheegayno si aan u dhammaystirno oo ku soo noqonaynaa gabadhan 13 jirka ah waalidkeeda oo ma arkayse macnihii mar walba gabar lacag wadata. Gabadhii markii dambe hooyadeeda waxay ku tiri, war lacagtan tirada badan aa wadatid intee ka keentay? Markaasaa waxay ku tiri, xaajigaa isiiye. War xaajigaa isiiye maahna, qofna macna daro looma siiye lacag. Waryaa sheeg meesha. Gabadhii indhaha loo guduudiyey hooyadeed. Ani xaajigaa isiiyey dhahday. Ma arkayse macnihi waa ku guursanaa uu yidhi. Xaajigaa isiiye waa ku guursanaa ahaa. Naayaa fadhiiso. Gabdhaha, naagaha Soomaaliyeed, waalidiinta gabdhaha way baaraan qaarkood. Gabadhii lugaha kala qaadaa la yidhi, waryaa hooyadeed anaa ku dhalay. Gabadhii waa la baaray, waaba garaashkii Muuse Suudi Yalaxow. Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay. Waxaa lagu yidhi, waryaa waxaan maxay ahaayeen? Gabadhii waxay tiri, aniga isagaa ii qubaynaayey ee ma arkayse xaajiga bamaatuu ii marin jiray, ma arkayse macnihii soonka iyo shacbaanka wuu isticmaalayey. Marka waxay igu tiri, marka anaa ku guursanaya, sidaan hadda aan ku dhaqmayno guuraan u bedelaynaa uu igu dhahayay tiri. Gabar kaleoo shaqaalanimada geysay ayay qabatay. Islaantii waxay tiri, gabadhaydaa saas loo galay, naagta ma oga oo guriga iska leh, waxay wax ku leedahay Muqdisho Mall. Odaygii wuu qayliyey, wuu jareeyey, wuxuu yidhi, walaalayaalow, guri baa meeshan ii dhisan, islaantaydii carruur bay ii haysaa, inay ogaato ma jecli, guriga inuu iga duma ma ogoli. Khiyaaruu soo dirsaday. Gabadhiinana mustaqbalkeeda inuu ceeboobo ma wanaagsana. Hadday uur leedahay ama uur ku soo baxana hala baaro. Ma arkayse macnihii haddaysan uur, hadday uur leedahayna Nairobi idiin geynayaa, haddaysan uur lahaynna macnihii waa kaa $1000na macnihii xaal baan idiin siinayaa, gurigayga yaan layga duminina. Khiyaaruu soo dirsaday. Islaantaydana hadday igu ogaato khataray igu tahay. Macnihii gabadhana aayar macnihii guriga shaqada ka kaxaysta, meel kale geeya. Gabadhiinana berri ka saa dambe hadda haddii media la istaago ama ma arkayse dacwad maxkamad la aado, gabadhiina mustaqbalkeedu ma roona, hadhowdii guur bay u baahan tahay arrinta. Marka reerka masaakiin bay ahaayeen, idaacadna lama geynin, maxkamadna lama geynin, saldhig boliis lama geynin, xataa islaantiisii ma ogaanin. Marka waa agaasimo guud oo dowladda federaalka Soomaaliyeed, dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu hogaaminayo, nin Abgaal ah weeye, islaantiisana waa Abgaal. Ma arkaysa macnihii shacbaankii iyo soonkii haddana soo dhaafay, gabar 13 jir oo raxweyna oo guri ka shaqaynaysay ayaa macnihii uu ka macsiyeysanayay. Naagna habeenkii way u joogtaa oo xalaal ah. Islaantiisii Muqdisho Mall ay sheer ku leedahay ninkaas waaweynka waay. Haye, isagiina waxaa weye agaasimo guud waaye oo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Gabar 13 jir oo gurigiisi joogta, islaantiisa habeen walba macnihii la jiifo ayuu gabadhan u dhaafay. Oo marka islaanta ay moolka jirto, agaasimo waa intuu guriga kusoo noqdo uu gabadha fuulayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka dadka masaakiinta ah dhibaatooyin noocaasi ayay qabaan. Laakiin waxaa la yaab leh xildhibaanad Maryan Aweys, haddii gabadhan macnihi ha ii shaqaysa ay dhahda, iyadu haweeney waayo, dareenka ninka raggaa way taqaanaa, gurigan xataa caruura ma joogaan. Sow ma ahayn gabadhan haddii ma arkaysa ay dibadda aadayso In gurigood ay u celiso maalmaha ay maqan tahay, ay tidhaahdo anugu waa maqanahay, Maleeshiyaan aadayaa, gabadhan inta aan ka soo noqonayo hadda nin iskaabulaa guriga joogee, ma arkayse macnihii intaan ka imaanayo hooyada iyo gurigooda inay ku sinta soo ma ahayn. Laakiin xildhibaanad Maryan Aweys waa xildhibaan qaranka Soomaaliya mas-uuliyad u qaaday, ummadoo dhan inay u fakerta mayiga maxaaga loogu talagalay. Hadda ma fahmaysaa? Say ku garan weyday gabadheeda, gabar ay dhashay oo kale ah, macnihii in ninkeeda ay uga tagto gabar qaangaara iyo ninkeeda ay isaga tagto, say ku keentay? Marka mas-uuliyadda khayra mas-uuliyadda sow Maryan Aweys kow soo kama ahan? Su-aal waay taasi, su-aal waay. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa macnihii gabadha waxaa weeye qoorta way ka macnihii ka qalloocatay, naaska bidix wuu ka marooqsamay gabadhan hadda la dilay Samiiro Saleebaan, oo Yuusuf Cabdullaahi Abuukar ninka Maryan Aweys xildhibaanada ah macnihii uu gacantiisa ay ku baxday sida la xaqiijiyey hadda. Sidoo kale dhabarka way ka marooqsan tahay gabadha, sidoo kale sida cisbitaalku uu caddeeyey lugahana way ka marooqsan tahay. Waxaa loo qaadan karaa marka qof kufsi diiday oo xoog lagu kufsaday bay u eg tahay, oo awood ka tan badan la saaray. Caloosha dhaawaca iyo qoorta macnihii inta marka laga reebo ceejada, waxaa weeye naaska bidix gabadha dhaawaca kaga yaala, sidoo kale macnihii qoorta dhaawaca kaga yaala, sidoo kale dhabarka dhaawaca kaga yaala, sidoo kale lugaha dhaawaca kaga yaala. Marka lugahana dee ma arkaysa macnihii gabar marka la kufsanayo labada lugood in la dhex gala soo maha? Saasaan u qaadanayna annaga caqligeenna. Ma arkayse gabadha marka